Waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Waxaan marka hore salaamayaa madaxda xisbiga, ugu horreeya musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha cusub Cabdiqaadir Jirde, inta hoggaanada, ku-xigeennada hoggaanka, guddoomiye ku-xigeennadoo dhan, marti sharafta meel kastoy ka timida dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin taariikhiya, shirweynihii labaad ee xisbigu si sharaf leh inoogu qabsamay. Waxaa karaamadaa mudan ammaanta koowaad Cabdilqaadir Xaaji Jirde oo ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga, markuu fiiriyey xisbiga iyo naftiisaba oggolaaday inuu banneeyo booska oo aanu u tartamin guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu ka tegey dantiisii gaarka ahaa oo wuxuu ka hormariyey danta guud ee xisbiga, danta guud ee dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu khayr siiyo Cabdilqaadir, taariikhdana uu ku suntanaan doonaa. Sharafta labaad waxaa leh guddoomiye hore ee xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga doorashada soo socota, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna ka tanaasulay oo u tanaasulay nin aus yidhi waa dhallinyaro, oo aus yidhi xisbiga waxbuu ku soo biirin horumar, oo ka Cabdiraxmaan wuxuu ka tanaasulay shaksidii, dantii shakhsiga ahayd, isagoo aan gaadhin madaxweyne. Waxaan u doorbiday inuu ku wareejiyo xisbiga mudane Xirsi Xaaji Xirsi, oo aan filanno rajaynanana inuu xisbiga wax weyn ku soo kordhiyo. Waa wakhti gaaban. Xisbiga Waddani waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinayaa inuu qaadi karo dhammaantood oo aad u ballaadhan yahay. Soo dhowaadaan leenahay ummadda Somaliland, ama Kulmiye ha ahaado ama cidduu doona ahaadee, meeshuu doonaa ku jira ama yuunu xisbi ku jirine, waa qaadaa xisbigu. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan ugu bishaaraynana aan u ballan qaadanaa dowladda Waddani inay qaadi doonto oo ay deeqi doonto oo ay kafayn doonto ummadda Somaliland meelay joogtaba, sababtoo ah ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horboodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani. Caban mayno, laba iskeeni maayaan inaan cabanno iyo inaan garannin oo aynaan ogaanin cidda aan doorananno. Ummadda dowladda marka laga tago dhaliisha, waxaa inta kale qaadanaya dadka dhaqaalaha haysta oo ganacsatadu ugu horrayso. Waa inay ummadda u keenaan horumarka, ay ka qayb qaataan, warshado u sameeyaan, shaqo abuur u sameeyaan. Iyagana waxaan rajaynaynaa inay kaalintooda ka soo bixi doonto. Waa wakhti adag baa lagu jiraa. Dowladda waxaan leenahay doorashaduna wakhtigeega ku dhacdo, ummaddana naxariisa loo bilaabo oo nolosha sare u kacday waxa laga qabto. Waa wakhti dambe. Waxaan ummadda u bishaaraynaynaa inay ku niya samaato dowladda Waddani ee soo socota, laakiin waa inay u codeeyaan oo ay ogaadaan awooddooda. Awoodda ugu weyn waxaa leh shicibka Somaliland ee codaynaya baa awoodda ugu weyn leh. Maalin bay leeyihiin, maalintaas waa maalintay codanayaan, maalintaas yayna ka khasaarin, ha ogaadaan dantooda hala ku jirto.
Waa waqti gaaban, aad baan idiin salaamaya dhammaan ergooyinka, weliba si gaaraan u salaamayaa. Salaamu calaykum. Shirgoodoonkiina waan salaamayaa, maanta o dhan hawsha hogaaminayey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu musharaxa madax ku-xigeenka xisbiga Maxamed, Doctor Maxamed.